Jasiiraddii Jeffrey Epstein ee meydadka iyo ciyaalka lagu wasi jiray ka badanna hadda meeshaas waa ka soo socdaan. Meesha Kismaayo ahayd, Axmed Madoobe wuxuu dilay maanta saddex qof oo shacab ah, futa kansarlihii oo beesha Nuux Maxamuud ah. Wuxuu diyaaradda ka dejiyey gabar xildhibaanada oo lagu magacaabo Rooda Carab. Iyagana waa ku dul istaagaya iyo xabsigan dusha ka furan ee magaalada Kismaayo la dhaho ee shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Daarood bay ku jiraan. Qodobkaas waa qodobka igu dambeeya, waa qodob xasaasiya. Qodobka igu horeeya waa arkayseen Xaabaha Wiye oo waxay leedahay waxaan dhammaystiraynaa dastuurka, waxaan awood u leenaha dastuur. Maanta maxay ku leeyihin? Waa Daarood baa duulaan lagu yahay, Daarood baa lasoo weeraraya. Isla iyagii baa le madaxweynuhu reer gaar u socda. Reerka gaarkaa Siciid Cabdulaahi Deni oo idinka dhex hadlaya iyo Axmed Madoobe futakansarlahaas oo idinka dhex hadlaya baa reerka kursiga Daarood ka kiciyey. Isla labadaasaa waqooyi bari Soomaaliya diiday inay maamul noqoto. Isla labadaas baa Leelkasar reerka la dhaho markii lasoo weeraray ku daawaday in lasoo weeraro oo deegaanadooda Jacbuur iyo Saaxaqurun iyo Meegaagta inay xabadi ka dhacdo ku daawanayay. Isla kuwaas baa senator Deshiisha ah muuqaal qolkiisa iyo muuqaal ka duubanayay. Isla kuwaas baa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarood ah kursiga ka kiciyey oo Xasan Sheekh Maxamuud u gacmo qabtay. Isla kuwaas idiin soo dhiibaya Daarood baa duulaan lagu yahay. Waa la yaqaanaa waxa ay ka shaqeeyaan Israa'iil iyo waxay u shaqeeyaan Imaaraat. Niman dan Soomaaliyeed hadday ka fakerayaan, danta Puntland bay ka fakeri lahaayeen. Reerka loo Daaroodna waxay gashteen xabsi Garowe ku yaalla oo dusha ka furan iyo xabsi Kismaayo ku yaalla oo dusha ka furan. Wax runta idiin sheegaa wede, international communitygow, beesha caalamkow, hay'adaha xuquuqul insaankow, hay'adaha xuquuqul insaanka soo kuwaan jasiiradda Jeffrey Epstein ciyaalka kuwa samaa oo meydadka farxumeynaya somaa, oo cadaaladda Maraykanka kuwa hadda madaxda sheeganaya oo milyaneerka adduunka sheeganaya oo inay caqli leeyihiin sheeganaya, soo kuwa hadda fadeexada carruurta dul hoganaysa maaha. Isku international community bayna ahayn, isku xuquuqul insaan baynan ahayn. Waxaan Xalana ku xaraysan ee barqamaalka caalamka la dhaho waxa ay Soomaaliya ka dhex gooyaan hadday jirto, xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ergeygii Qaramada Midoobey la cayriyey bay wax qaban lahayd. Iyadoo madaxdii dalkan soo martay xabad lala dhacayo bay wax qaban lahayd. Naftaada been ha u sheegin. Soo socda dastuurka Soomaaliya waa la dhammaystirayaa. Halkaas waxaa ka cad in ummadda Soomaaliyeed, bal fiiri markii lagu leeyahay ka waran shaqada cad. Hadda nimankaas maxay sheegeen? Waxay sheegeen inuu nin kasta awood u leeyahay inuu dastuurka dhammaystiro. Maanta ay ku leeyihiin Xasan iyo Xamse waxay tolanayaan shaati ama khamiis. Ilaa may nigis toshaan, ilaa may toshaan keeshari toshaan, maxaa idin kaa quseeya? So waxa aad ballan qaadaysay dastuurka dhammaystirkiisa maaha. Isagu muxuu ballan qaaday? Inay dastuurka dhammaystirayaan bay ballan qaaday. Wadadii wadda aan ahayn hadday ku taagnaan lahaayeen, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa la xisaabtami lahaa. Laakiin maanta sababta taageero u helayaan waa maxay? Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa taageeraya. Ninka shaqadu qabsaday ku taagan bay dadku taageeraane. Nin afka layrinaya oo afkii qalalay oo gaajeysan oo boorso ebere wata iyo mid boorso lacag oo jawaasiisa oo Imaaraad laga keenay wata, waxay u jeedaan cid warkooda dhegaysanaysa iyo ciday meelay wax ka dhex gooyaan. Deegaanadooda bay ka muuqan lahayd haddii ay caqli leeyihin oo la kala garanayo. Kuwaan Xaabaha Wiye, nin aan xil soo qaban ma jirto, nin aan ummadda Soomaaliyeed soo matelin ma jirto. Maxaa Soomaali u qabatay? Labadiinaba Xasan iyo Xamse siyaasadda uga soo horreysane, intiina maanta Hawiye banaanka taagan, bal wax aad dadka gobolka Banaadir u qabateen miyaa aragtay? 91-kii baa loo noqonaya, Soomaaliya kala tegaysa. Afka Xamse iyo Xasan anaa idinkula hadlaya, ku kala noqda Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo, hooyadaa Soomaali ka wase. War cadmaya warkaas. Dastuurka waa la dhammaystirayaa. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ammaan bay ahaanaysaa. Cunaqabateenka hubka sida loo qaaday weeye, sida deynta Soomaaliya loo cafiyey weeye, shidaalka Soomaaliya la qodayaa. Dalkan Soomaalidaas ka leh, Soomaali cid aan ahayn wax laga dhegaysanaya ma jirto. Taladana shacabka Soomaaliyeed bay gacanta u gelaysaa. Qof la weydiinayo oo tale la weydiinaya ma jirto. Shacabka gobolka Banaadir degan waxaa leeyahay, maalin kasta ceeb iyo ilhaano iidaan lahayn baa dusha laydiin saara. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed ka hor qiraya oo ka hor caddaynaya, jamhaddii u dambeysay ee Soomaaliya samaysatay UNC bay ahayd. Taasaana mas-uuliyaddii oo dhan iyo dowladda Soomaaliya inay burburto dusha laga saaray. Maalin kasta ciirtaa dhamaa ceybtaada yaqaana. 15 sano baa duurka waxaa ku jiray reer Hargeysa iyo reer Garowe iyo reer Kismaayo oo Siyaad Barre duulaan ku ah oo in adeerkood ah. Maalintii dalku burburayna waxaa la yidhi waddankaa wiyaa burburiyey baa la yidhi. Markay soo galeen caasimaddana qabyaalad bay Siyaad Barre hoosta ugala galeen. Intay Siyaad Barre qabteen unuunka kama aysan goyn. Wixii 15 sana ay duurka ugu jireen waxaa dhaafsiisay qabyaalad Iyo ciqdi iyo xumaan baa intay dhaafsiisay bay madaxtooyada waxay markaasaa markaa idinku magaalada ka saarteen oo deegaankiina ka saarteen 15 sano, 35 sano oo meeshaasi burburaysay oo caasimadaasi ay indhaha beeshay. Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa baa la dhisay. Maalin kaste caloosha u shaqayste lacag raadinaya oo midaan magac ka samayn Xamar ma jirto, mid aan boorso lacaga isaga iyo ciyaalkiisa iyo baraaga dahab aa ku qubaysa ma jirto. Waxaasi waa dadkaas maanta nabadda haysta dhiiggooda oo baaba'ayay wey. Waxaasi waa dadka reer Muqdisho oo maanta nabad ku naaloonaya calooshoodii iyo uuskoodii iyo muxugoodii oo lala soo baxay wey. Wax kale ay tahay uma walaaysa ahayn. Markaas maanta waxa lagaga shekereya Soomaalinimo, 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 Soomaalinimo. Wax la dhaho oo idinka idin agtaalla ma jirto. Soomaalinimada aad ugu hilin weyda shacabka maalin kasta qarxayay ee gobolka Banaadir maxay tahay? Oo Soomaalinimada aad 35 sano xal dadkaa ugu weyda maxay tahay? Maanta markay xalkii heleen oo xalka ay keensadeen oo nabad ay noqdeen baa qiyaamihii kuusoo dilaacay. Markaas adduunkii o dhanku maalinta qabiilkaagu uusan meesha fadhiyin waa bes. Qabiilkaagu siyaasi ma leh, aragti leh, saaxiibo siyaasadeed leh.